Magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari Kenya waxaa maanta laga xusay maalinka nabadda adduunka. Haashim Maxamuud Ow Baraar ayaa warkan inoo soo diray.
Magaalada Gaarisa ee xarunta gobolka Waqooyi Bari ayaa laga xusay maalinta caalamiga ah ee nabadgelyada. Sanad kasta waxaa dunida laga xusaa 21-ka bisha Sebteembar, maalinta loo asteeyey oo markii u horeysay kooxo mulatari ah, kooxo siyaasadeed iyo shacab badani ay xuseen 1982-dii. Munaasabada lagu xusahayo maalinta loo asteeyey maalinta caalamiga ah ee nabadda ayaa si heer sare ah looga xusay magaalada Gaarisa, waxaana kasoo qayb galay siyaasiyiin, laamaha nabadgelyada, hay-ado ay hormuud u ahayd hay-adda Laanqeyrta Cas iyo qeybaha bulshada. Munaasabada maanta ayaa lagaga dhawaaqay socdaal loogu magacdaray Socdaalka Rajada. Dhalintan socdaalaysa ayaa socdaal ku mari doona qaybo ka mid ah maamul deegaaneedka Gaarisa. Waxaa si gaargaar ah ugu waramay TV-ga RTN siyaasiyiintii kasoo qayb galay munaasabadda.
Inta shay kilix oo ummadda kala geysa maanta ama laisku dagaala Gaarisa daanayo waa shayga qabiilka la yidhahdo. Marka ummadda waxaan u sheegaynaa qabiilka Ilaahay wuxuu noogu soo dejiyey, sida Qur-aankan loogu sheegayo, inay kilix aan isku aqoonsano ee laakiinse inaan isku kala geenin, inaan isku dilin. Maalintii yowm alqiyaama laguma weydiinayo war qabiilkaada muxuu ahaa.
Marka waxaan ahay qof aad amniga u jecel oo aadmiga u ololeeyo. Maanta maadaama ay tahay maalinta adduunweynaha ee lagu xuseeyo amniga, saasaan u imaaday oon aan oga qayb qaadanhayaa munaasabadan xusitaanka iyo sagootiska dhalinta socon doonaan ee u socdaan ilaa iyo Dhuujis, insha Allah.
Nuuridiin Badal Tubeec, guddoomiyaha Socdaalka Rajada, ayaa nooga waramay socdaalkan iyo hormuudka ka yahay.
Tuulo meeshan oo aad nooga fogeen oo 100 kilomitir noo jirto oo Dhuujis baan ku soconnaa. Dagaal xun baa sanadkii lasoo dhaafay ka dhacay, dadkii walaalahaabaa islaayey, iskuulkii sanad buu xirnaa. Socodka markaan tagno, annagoo wacyigelinin dadka oo ku dhiirigelin muhiimadda amniga leedahay, ayaan haddana waxaan rabnaa inaan, maadaama sanad uu iskuulka xirnaa, inaan ilmaha wakhtiga ka lumay inaan mataqaanaa inaan u kabi karno isku dayno. Marka waxaan rabnaa arday weliba iskuulka dhiganayo inaan buugaag siino, ilaa shan buug baa laga yaba inaan arday weliba aan siino. Marka waa dadaal ku wajahan in amnigana lagu xuso, laakiin dhibaatada amni darrada ee keentan inaan xalini karna aan isku dayno.
Waxa ay bilaabeen socdaalka 100 kilomitar ay ku tegayaan taniyo tuulada Dhuujis oo ka tirsan maamul deegaaneedka Gaarisa. Sanadii 2015-ka ayay socdaalka 1000-ka kilomitar ku tageen magaalada Mandheera oo ka tirsan gobolka Waqooyi Bari, taasi oo ku taala xuduudda dalka Kenya iyo Itoobiya. Haashim Maxamuud Cabdalle, Haashim Baraar, RTN TV, Gaarisa.